Cabin crewga, hostesska gabadha abaa u tagtay, waxay ku tidhi, "Kanimaha seatkaagii, seat kale kaagii fadhiiso." Dabeed gabadhii way la dagaalantay waanay runtii caytantay. Dabeedna gabadhii hostess ahayd way isku xanaaqeen, aad bay afku uga xumaaday, sidaan warbixinta ku hayo ee igu soo siiyeen maamulka madaarku.
Markaa dee runtii waan ka xumahay maanta waxa ku dhacay. Waxaan ka xumahay in on gabadhaas ka shaqaynaysayna Fly Dubaina run beenna ku dartay sheekadii ay tiri waa la imaagayo, waa la yacni violent baan ahaa, ilmaha yar baan sitaa, waxnana maan u geysan.
Ma garanayo wasiirka waxa soo raaciyey, ma qaraaba.
Gabadha air hostesska ah ayaa ku tiri, "Daaqad fadhiiso." Happy baan ku ahaa inaan daaqadda fadhiisto. Islaam oo disable ayaa dhexdii soo fadhiisatay. Waxay ku tiri, "Maamo, maadaamaad ilmo yar sidatid, anigu haddaan fadhiisto ma dhaqdhaqaaqi karo. Markaas ama dhinacayga fadhiiso ama meel kale oo aad ilmahaaga suuligaad ku geli kartid halagu raadiyo." Gabadhii baan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Situationka ma wacna, islaantana waa disable, anigana ilmo yar baan sitaa oo waxaan u baahanay inaan dhaqdhaqaaqo. Markaas dee waxaan u baahanay inaan nala kala bedelo." Gabadhii way ku maro dilaacday, waxay tiri, "Kursigaas baa lagu gooyay, kursigaas fadhiiso."